Hadlayaa magaca guddiga qabanqaabada buugga Sheekh Axmed Gabyow iyo guddoomiyihii ugu horreeyey ee ururka aqoon-yahanada Xaruur ama naadiga aqoon-yahanada Xaruur.
Intii aan buuggan wadnay, runtii waxyaabo badan oo nala soo gudboonada way jiraan, laakiin kusii dheeraan maayo. Sheekh Axmed waxuu ahaa nin aan taariikhda la soo koobi karaynin, in aan mataqaanaa wax yar lagu soo koobi karin buu ahaa. Sheekha mataqaanaa wuxuu ahaa abwaan buu ahaa, caalim diineed uu ahaa, mufasir buu ahaa, wuxuu ahaa nin mataqaan mujaahid buu ahaa, nin muslixa buu ahaa, nin mataqaanaa waxyaabahaasoo dhan sheekhu nin kulansada buu ahaa. Haddaba waxaa weeye kitaabkan aan maanta soo bandhignay waa waxa kaliyaho oo waan dhihi karaa waa daahfur la daahfuraayo taariikhda Sheekh Axmed Wacdiyo. Marka waxaa laga rabaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan intaan maanta aan kasoo qayb gashay munaasabadda oon ku tuhmaayo inay wax badan sheekha ka hayaan, ayaa waxaa laga doonaya inay soo dhammaystiraan oo xogta ka dhiman ugu soo aruuriyaan.
Anaga wasaar ahaan, marka qofka cilmi baaris soo sameeyo oo wax macno leh la yimaado, waxaan ku dhiirigelinaynaa ugu yaraan in wixiisa loo qoro. Ustaad Jowhar wuxuu ka mid yahay dadka manaahijta qori jir, haddana ka mid yahay meelaha manaahijta. Wuxuu maaragtay la rabaa markaanu kasaa soo bandhigo qof maalgeliyey ay jirto maashaan in wasaaradda waxbarashada lafteeda, anaga wasaarad ahaan anigoo ka mid ahay, waa ka lagu dhiirgeliyey in qorayaasha dadka la dhiirigeliyo, gaar ahaan taariikhdan sheekha la qoray.
Ayadoo masabooda ay tahay suugaanta diinta lagu faafiyo, lagu cabiro. Taas waa midaan ku arkay diiwaankan oo waa dhammaan buuggan buug dacwa waa aayad Qur'aana ku taal, meel ha ku tuurin aad xushmay.
Soomaali ma jirin markuu dhee Soomaaliyaa la saxiixi doonaa, ninna suuleeyo waxaana ku maali doonaa, ninna waxay uga siiba doontaa Soomaaliya sarwaal dabaqaa qaatay, Soomaaliya uga siiba doontaa. Marka uu lahay muxuu ahayayto ma la ogeyn, Soomaalima ma jirin. Waa arrin maaragtay oo asagu Ilaahay xaggiisa uu ka ogaado loo sheegay. Waxaa ku xigtay sisiyadii nasabay naqaayaan, sawjeeninka nasabay naqaayaan,